Anaga haddaan hub haysano, furunta maba ka tegi lahaynba.
Shabaab haddaa aragna ma cafinayna, dabkaa saaraynaa.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska lahan. Tan xigtana waxaa u mahad celinayaa ciidamadeenna Macaawisley ayaan u mahad celinayaa. Aad ayaa noo dhiirigeliseen, farxaddaanan ku joogno adinkaana soo gaarsiiseen. Aad ayaan u mahadsantihiin, qalbigaan idaga jecelnahay. Annaga hadda waxaan nahay gabdhaha Macaawisley, gabdhaha Macaawisley ayaana hadda. Annaga haddaan hub haysano, furunta maba ka tegi lahaynba. Diyaar ayaan u nahay dagaal iyo difaac, diyaar baan u nahay. Door weyn ayaan ka qaadan karnaa, yaa waxaan ka soo bixi karnaa inaan cadowga aan meel iska saari karnaa. Annaga waa aaminsannahay. Yaa aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidamada dib u xoreynta. Waxaan codsanaynaa inaan hub aan leenahay gabdhaha Macaawisley ee hubkooda wataan ee furunta mar walba waa taaganahay, laakiin haddaan hub haysano furmaha waaba kasii gudbi karnaa, aaminsana aniga. Aad ayaan u soo dhaweynayaa ciidamada Macaawisley, aad ayaanan noo dhiirigeliseen, qalbigaan idaga jecelnahay.
Maanta waxaad iga soo salaamayaa jiidda hore, qaybta Macawisleyda Hariir Madoob. Waxaa la joogaa dad Shabaab inay la diriraan ay ka go'an tahay, annakana aan maalin walba daba taagannahay. Waxaa idiin sheegayaa, Shabaab meel walbuu jooga, annaka diyaara u nahay 24 saac. Wiilasha waa garab taagannahay, hubkana waa u wadanaa, waana dhiirigelinaynaa, waana ku seexanaa. Marka waxaan leenahay Shabaab, dowladda waxaa ka codsanaya in wiilashan si gaara ay u fiiriso. Hadday gacan noqoto, hadday ay wax walba noqoto, waa ka qaadan karnaa. 24 saacna waa u taagannahay inaan la dagaalamno nimankaas. Bedel weynaa ka yimid, nabadaa ku seexanaa iyo dhiirigelin wax walba. Shabaabna waxaan idiga codsanayaa inaa meeshuu joogo looga daba tago, annakana diyaara una. Waxaan u dirayaa inay iska gabdhihii iyo wiilashii haddeeba saan u wada socon inay is soo dhiibaan ee hadda inabana la dagaalaminaan aan u dirayaa fariin ah. Shabaab haddaa aragna ma cafinayna, dabkaa saaraynaa.